Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha khubarada, macluumaadka iyo xogaha ee khubarada ay bixiso, gaar ahaan kuwa dagaalka, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada iyo weliba arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa Xuutiyiinta iyo weeraradooda loo taag la'yahay, inkastoo Maraykanka duqaymo culus uu ka hayo. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiinta Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ay sii wadaan weeraradooda Badda Cas ay ka geysanayaan, waxayna gantaalaha nooca balastiga ee guuxooda ka dheereeya ay ku garaacayaan Israa'iil. Inkastoo Maraykanka uu wado duqaymo xooggan oo uu fuliyey, laakiin ma noqon baa laleeyahay kuwa waabiya xitaa Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, in ka badan 150 mar ayaa la duqeeyey Yaman, iyadoo bartilmaameedka u ahaa saraakiil, nidaamyada difaaca cirka, xarumaha taliska Xuutiyiinta iyo goobaha lagu farsameeyo hubka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in weeraradaasi, waa sida hadalka u dhigaya, ay dhaafeen natiijadii la filayey, ayna Xuutiyiintu doonayaan wada xaajood inay sameeyaan, inkastoo Xuutiyiintu arrinkaasi aysan xaqiijin oo ay leeyihiin waxaynu soo wadi doonaa weerarada. Muhanad Mustafa oo ah khabiir arrimaha Israa'iil ku xeel dheer ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan. Waa tan koowaada, wuxuu yidhi, waa mid nafsiyadeed oo la xiriirta sii socoshada gantaalada laga soo ridaya Yaman, xilli ay yaraadeen kuwii laga soo ridayay Gaza, isla markaasna la joojiyey kuwii ka imaanayay Lubnaan. Wuxuu sheegay taas inay sababtay in malaayiin qof oo Israa'iiliyiin ay ku cararaan xarumaha gabaadka laga galo gantaalada, xaalad adagna ay dareemayaan xilli Israa'iil dhibaato dhaqaale ay ku sugan tahay. Dhibaatada labaad, Muhanad waxa uu ku sheegay in Israa'iil aysan ogeyn xilliga ay ka jawaabi karto weerarada uga imaanaya Yaman. Waa sida la sheegay, Maraykanka wuxuu dalbanayaa in Israa'iil aysan wax jawaaba ka bixin weerarada uga imaanaya Xuutiyiinta ilaa iyo inta awooddooda la wiiqayo. Mustafa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay noqon karto marka gantaalka ugu horreeya ee Xuutiyiintu khasaare gudaha Israa'iil ku geysto oo dad ay ku dhintaan ama khasaare kale uu sababo. Wuxuu soo jeediyey saddex ikhtiyaar oo ay dhici karta Israa'iil in ay samayso. Waa tan koowaade, wuxuu yidhi, in ay markaasi soo gebagabayso Marinka Qasa dhibaatada ka socota, markaana dhibaatada Yaman ay idlaanayso. Wuxuu yidhi inay raacdo mowqifka Maraykanka oo aysan wax jawaaba ka bixin weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta. In Israa'iil ay bilowdo weerar xagga cirka ah oo lagu qaado dhanka Iiraan. Wuxuuna yidhi taasi waa mid suurtagal ah. Waxaa kaloo dhici karta in weerar kale oo xooggan ay ku qaado Israa'iil dhanka Yeman ay ku qaado. Wuxuu xusay in ay jiraan xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo xoogga saaraya sidii loo ambaqaadi lahaa dagaal lagu qaado dalkaasi Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu soo xigtay suurtagalnimada iskahorimaad ka dhaca Bariga Dhexe oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuuna leeyahay Washington dhowaan diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliya ee B-2 ayaa loo diray saldhig ku yaal badweynta Hindiya si ay fariin ugu gudbiyaan Iiraan iyo Xisbullah, waa si hadalka loo dhigay. Diblomaasi hore oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Adam Clements ayaa waxa uu sheegay in weerarada hadda socda ay ka duwan yihiin kuwii socday xilligii Joe Biden, inkastoo uu qiray in weeraradaasi ay carqaladeeyeen qaarkood xarumaha iyo taliska Xuutiyiinta. Haddana Aadan wuxuu sheegayaa in awoodda Xuutiyiinta weli ay jirto, islamarkaasna ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil inta dagaalka Qase uu socdo. Waxa uu ku baaqay in weerarada cirka Maraykanku ay dhici karto in ay weheliyaan cadaadis dhanka dhulka ah, iyadoo markaana culays dhaqaale la saaraya Xuutiyiinta lana taageerayo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yeman. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dejinta xiisadda, yaraynta weerarada Gaza Israa'iil ay ku hayso, in markaa xaaladda ay dejin karaan. Saxafi falanqeeya arrimaha Yaman oo lagu magacaabo Xuseen Albakhuti ayaa waxa uu leeyahay Xuutiyiintu waxay ku tiirsan yihiin taageero ballaaran oo ay ka helayaan shacabka Muslimiinta ah, gaar ahaan qadiyadooda ku aadan Falastiin, taas oo sababtay, buu yidhi, in ay beegsadaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, isla markaasna weeraro gantaalaha ay ku qaadaan Israa'iil. Albakhuti waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay adeegsanayaan xeelado ay ku daalinayaan Maraykanka, gaar ahaan isagoo isku dayay in uu beegsado xarumaha muhiimka ah ee Yeman. Waxaana uu xusay in korokaca weerarada Xuutiyiintu ay yihiin qayb ka mid ah xeeladda dagaal ee dhabta ah. Wuxuu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxaa saxafigan uu leeyahay Israa'iil xitaa weerarada lagu hayo ayaa socon doona ilaa iyo inta Israa'iil ay wado go'doominta iyo xasuuqa ay ka wada Marinka Gaza. Khamiistii, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta ee dhanka militariga, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee Israa'iil ay duqeeyeen. Sidoo kale magaalada Tel Aviv ayaa ay ku daqeeyeen gantaalka Zulfaqar la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay beegsadeen goobo cayiman oo military oo ku yaala dhulalka la haysta ee Falastiin, iyagoo adeegsanaya gantaalada hypersonic-ga, gaar ahaan gantaalka la yidhahdo Falastiin 2. Albakheti waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha Trump ee ah in la baabi'inayo Xuutiyiinta inay yihiin hadal malagii galay. Wuxuu tusaale u soo qaatay xogaha sirdoonka Maraykanka ee laga helayo barnaamijka Signalka ee wada sheekaysiga dhacay ee qolka wadahadalka ee saraakiisha sarsare ee maamulka Trump ku sheekaysteen. Wuxuu leeyahay kama muuqato inay jiraan calaamado goobaha la duqeeyey iyo magacyada la beegsaday. Maraykanku waxay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan Yaman, gaar ahaan Sanca, Sacda, Xudeyda, Maarib, Albeyda iyo deegaano kale, sida uu sheegay tabaftiraha arrimaha dalka Yeman ee telefishinka Aljaziira, Axmed Al Sharafi. Xuutiyiintu waxay sheegeen in duqeymaha Maraykanku lagu beegsanayo xarumo rayid ah iyo kaabayaal dhaqaale, balse Sharafi wuxuu sheegay in duqeymaha Trump ay sidoo kale si gaar ah u beegsadeen xarumaha siyaasadda iyo kuwa militariga, wuxuuna carabka ku adkeeyey in meelo badan la garaacay tan iyo 2015-kii. Sidaasi oo ay tahay, ma muuqata natiijo ah in Xuutiyiinta weeraradooda dib loo dhigi karo. Eelawareedi ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha Xuutiyiinta haatan ay doonayaan in heerka koowaad ilaa afraad ay xaaladda markaasi kor u qaadaan. Suurtagalna waxaa laleeyahay inay markaasi ay kordhiyaan weerarada ay geysanayaan oo ay ku qaadaan maraakiibta Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha xaaladan iyo Xuutiyiinta oo weli la aaminsan yahay inay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa iyo inta Gaza xaaladeeda sidan ay tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.